Umu Sulaym radia allaahu canha ilmaheedii markuu ka dhintay ee Abu Talxana uu safarka ka soo noqday, isagoo ordaya buu soo galay. Cunugayga ka waran, cunugayga ka waran. Markaabay ku tidhi, sidaad kaga tegtay uu ka xasilooni badan yahay bay ku tidhi. Markaabay ku tidhi, dharka iska dago, iska dhigo, safar baad ka timide, yar naso oo casheeyo, iska seexo. Oo habeenkiibay saqdii dhaxa markay ninkeediina ay raalli gelisay ayay ku tidhi, jaarkaasi dariskeenna haddii uu jaar kale uu alaab ka soo carariyaysto oo jaarkii alaabta lahaa ay yidhahda alaabtaad naga qaadateen noo soo celiya, ma inay u diidaan baa mase waa inay u celiyaan? Markaabay yuu ku yidhi, maya, waa inay u celiyaan, dee maba lahayn marka horeba iyo ku yahay. Bal usluubta ay ninkeeda wax uga dhaadhicinaysa dhegaysta walaalayaal. Markaasay ku tidhi, haddabay dhegayso Abu Talxow, ilmaheennii yaraa adiguna maan lahayn, aniguna maan lahayn, allihii lahaabaa iska qaato, waa la qaatay oo kaasi adduunyada uu ka intiqaalo uu shafeecay. Waan adkaystay aniguyo waan sabray oo waan adkaystay. Maxay u leedahay? Hooyaan ahay macnuhu weeyaan, waan kaa beer jilicsanahay, aniga ayaa tacabka ugu badan ilmaha uu iga soo gaadhay, adiga wax tacaboo badan kaama soo gaadhin, waayo 9 bilood buu ilmuhu calooshiina uu ku dhex jiraa. 9-kaa bilood hooyadu waa bayna alxayaati waalmowt, nolol iyo geeri bay hooyadu u dhaxaysaa. Ilmihii yaraa ee dhibta aniga iga soo gaadhay waan u adkaysto, waa sabree, maydkiisina waa ka halkaa ku duuduubana, kaco iga soo aas bay ku tiri oo iska sabir. Jaamicadday ka soo baxday kula tahay gabadhaasi? Jaamicaddii Nebi Maxamed uu asaasay bay ka soo baxday sal allahu alay wasalam. Sabirkaa la baray, waxaa laga dhaadhiciyey ubadkan iyaku inaysan lahayn uu Ilaahay uu leeyahay, oo markuu doonan Ilaahay uu ku siin karo, markuu doono Ilaahay uu kaa qaadan karo, kuu doono Ilaahay uu caqliga u dhammaystiri karo, kuu doono Ilaahay uu waali karo, kuu doono Ilaahay uu lixaadka siin karo, kuu doono Ilaahay lixaadka uu ka qaadi karo, kuu doono waxtar uu kuu soo dhex marin karo, kuu Ilaahay isagu doonana balaa waxtar uu ka dhigi karo. Malihid adigu ilmaha, ilmaha Ilaahay baa iska leh. Qaar baa waxtar ku yeelan kara, qaarna aday ku dhibi karaan, qaar baa kuu fiicnaanoo baari kuu noqon kara, qaarna caaqil waalidayn bay noqonayaan. Ummu Sulaym radia allahu canha ninkeedu waxay ku tidhi, war waan adkaysto, waa sabree, adiguna caloosha adkayso, ilmihii waa kaasa kaco iga soo aas bay ku tidhi. Halkee laga helayaa haween noocaasa maanta oo raggooga sidaa u raalli gelinaya? Mayd aqalkeyga ugu dhex duuduuban bay halkana ninkeyga ku dul raalli gelisay, usluubtaana ninkeyga ay ku qancisay leedahay iska sabir. Innagana maanta haweenkeennu haddii uu iska daa, hadduu dhintabe bugtaan yar haddii ilmaha lagu sheego ayay balaayo u yeedhan oo dhulka isla dhici oo cid walba u sheegi oo cid walba ku cabani oo cid walba ku ashkatooni. Haddaad aragtid bay yidhahdeen culummadu, qof ay masiiba la soo daristay oo masiibada la soo daristay dadka kale u sheeg sheegaya haddii la arko, waxay ka dhigan tahay Ilaahay buu kaga ashkatoonayaa makhluuqiisii. Ilaahay ma cid baa kaa qaban karta? May. Balaayada lama sheeg sheegay, waa la sabraa, waa la adkaystaa, barwaaqadaa laga sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadis, nicmadaa laga sheekeeyaa mooyaane balaayadii masiibada lama sheego. Umu Sulaym radia allahu canha waagii markuu baryay ninkayga maskiidkuu tegay Abu Talxa, markaabuu nebiga u sheegu yihi, ilmahayga u saqiiro u shafeecay, maydkiina aqalku dhex yaallaa. Umu Sulaymna way iga qariso, xalay saqdi dhaxay ii sheegtay. Markaabuu nebigu dhoola caddeeyo, wuxuu yidhi, acarastumu leylata yaa Abaa Talxa? Xalay caroos ma ahaydoo islaanta ma ag seexatay? Haa, markaan iyadiina aan barakeeye kadib bay ii sheegtay buu yidhi. Markaabuu nebigu yihi, saragiini xalay Allah inii barakeeye buu ka yidhi. Ducadii nebigaa Ilaahay u aqbalay, wiil bay dhashay, wiil ayay dhashay, wiilkii waxaa la arkay 9 wiiloo culamo isaguna dhalay baa la yidhi, laanna ducadii nebiga habeenkaa dhacdaa Ilaahay u aqbalay. Marka ma hadday geeri nala soo daristo argagixi mayno, murugooni mayno, waa sabraynaa, Ilaahay baan baryaynaa, hadal wanaagsan baan ku hadlaynaa. Hadduu wax kaa dhinto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayran minha, waa inaan ducadaa ku ducaysannaa. Ina lilaahi ma akhada walahu ma acطaa. Hadal wanaagsan waa inuu ilmahaagu kaa maqlo. Hooyadu hadday zawjkeega la hadlaysana hadal wanaagsan kula hadal, ilmahaaga haddaad tarbiyadaynaysidna hadal wanaagsan kula hadal.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wa usalli wa usalimu calaa sayidi alambiyaa wa imaami almursaliin, sayidina wa mowlaana Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurla. Qaalat Caaishatu radia allahu canha: alrijaalu wannisaau jamiican yanduru bacduhum ilaa bacd. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: ya Caaisha, alamru ashaddu min an yuhimahum dalika, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baan ku xamdinaynaa ina soo waafajiyey inaan ka soo qeyb galno madarasadaas iyo machadkaas, si diinteenna macaan aan maaragtaane aan iskugu baraarujino. Maxaa yeelay mar walba in layna baraarujiyo waan u baahannahay, oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa masaajidka keliya kuma wacdinayne, masaajidka dhexdiisana wuu ku wacdinayey, aswaaqda magaalada Madiinana wuu ku wacdinayey, qabuuraha dushoodana nebigu uu ku wacdinayay saxaabadiisa. Leanna insaan baa nahay. Insaan waxa loogu bixiyey waa kii ilowshaha badnaa weeyaan. Marka maadaama oo aan nahay insaan, in layna baraarujiyo mar walba waan u baahan nahay, oo Ilaahay jala wacalaa nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ku lahaa: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmuuminiin. Xasuusi oo waani, waanadaas iyo xasuusintaasi qofka iimaanka lay anfacaysaaya baa Ilaahay yidhi. Culummadu jazaahum allahu khayr waynala joogaan, waynala fadhiyaan, iyakaana abaabulay kulankan saaka inoo dhacaya, iyakaa naga oqoon badan runtii oo naga cilmi badan, laakiin waa ziyaaradaasaan soo ziyaaranay iyo baraarujinta iyo naseexadaas annakuna aan u baahannahay, ininkuna aada u baahan tihiin baan isku baraarujinaynaa. Oo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa ku odhan jiray: iqra' calaya alqur'aana, qur-aanka dusheeda ku akriya. Ibnu Mascuud ardaydii nabigeena sal allau alay wasalam arday kamida buu ahaa, qur-aanka dusheeda ku akri buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, Ibnu Mascuud baa ku yidhi: qur-aanka aduuba kugu soo degee, ma adigaan anigu anu qalmaa dushaada inaan ku akriyo? Qaala: innii uxibu an asmacahu min gayrii, dadka kale inaan qur-aanka ka dhagaysto oon ka maqla ayaan jecelahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faqara'tu calayhi suuratu nnisaa, suuratu nisaa baa nebiga dushiisa ku akhriyey buu yidhi. Waa suuradda keliya qur-aanka loogu magac daray inay haweenka magacooga loogu magac daree, waayo qur-aanka suuratu rijaal kuma taalo, laakiin suuratu nisaa baa ku taalla. Inta badanna suuraddaas waxay ka hadashaa xuquuqdiinay aada uga hadashaa. Suuraddaasaan ku dul akhriyay nebiga sala allahu calayhi wasalam buu yidhi saxaabigaas. Deedna markaa buu yidhi: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Aayaddaa markaan gaadhay buu nebigu igu yihi: haddaad halkaan doonaya aad ii gaadhsiisay jooji. Waan joojiyey buu yihi saxaabigaas, oo nebiga wejigiisa ayaan daymooday. Deedna nebigeenna sal alla alay wasalam ilinta ayaa ka qumaysa markiiba. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meesha u baahday in la baraarujiyo oo in qur-aanka dushiisa lagu akhriyo, lianna qur-aanku waa kalaamka Ilaahay jala wacalaa. Qur-aankuna waa kalaamka Ilaahay, maadaamuu yahayna daatada Ilaahay buu ka soo baxay. Waa caafimaad baa ku jira qur-aanku, qalbigaa ku caafimaadaya.
Oo jidhkaa ku caafimaadaya. Shaaficun mushafac buu nebigu yihi, qur-aanku waa ergeeye, cidduu u erge qaadanaya ergadiisa waa la aqbalayaa buu rasuulku yidhi. Man jacal wamaaxilun musadaq, waa doode weeyaanu, cidduu u doodana doodiisa waa la dhabaysano, waa la rumaysan. Man jacala amaamahu qaadahu ila aljanna, qofka qur-aanka ka dhigta imaam, qur-aanku jannada xaggeedu u qaadayaa. Qofka qur-aanka xagga dambe iska dhigana, qur-aanku naartuu ku tuuraa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aanku waa tadkiro, kalaa inahaa tadkira faman shaaa dakara wamaa yadkuruuna ila an yashaaa Allah huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira, waa kii Ilaahay lahaa tabaaraka wa tacaala. Qur-aanku waa tadkiro weeyaan, xasuusin. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, Ilaahay baa lahaa. Fadakir bilqur'aan, qur-aanka dadka ku xasuusi baa nebiga lagu yidhi, qur-aanka ku baraaruji. Oo qur-aanku waa dacwaddii Ilaahay jala wacalaa uu khalqigiisa usoo gudbiyey, waa mawcidadii iyo bayaankii Ilaahay khalqiga u jeediye. Ummadda markaad wax u sheegaysaa nebiga lagu yidhi, qur-aankaa dushooda ku akhriyo, qur-aanka maaragtane ayaa uga digaya, maaragtane naartana uga digaya, jannadana ugu baaqayo, jannada ugu yeedhaye. Dadka qur-aankaa dushiisa ku akri baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila. Markaasaa la yidhi qur-aanku waa qowl culus weeyaanoo qowlkaa culus waa waxyiga weeyaane ayaan dushaada ku dejinaynaa baa nebiga lagu yidhi. Marka cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa nebigu maskiidka dhexdeedana uu ku wacdinayey, bannaanka iyo suuqyadana uu ku wacdinayey, xabaalaha dushoodana uu ku wacdinayay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka markay saxaabadu raggu ay yimaadaan, xadiiska nebiga ay ka maqlaan ama qur-aanka nebiga ku soo degay, intay qaadaan bay marka dambena reerahooga u geynayeen. Dumarkuna iyakoo aqaladooda jooga ayay halkaa kaga xidhnaayeen waxyiga Ilaahay jala wacalaa. Dhegaysta insha Allah, waxyiga halkaasay kaga xidhnaayeen haweenku. Oo Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu ayaa markii nabigeennu wafaaday sal allahu alay wasalam kadib ayuu ku yidhi maaragtaane Cumar bnu Khadaab, Umu Ayman inoogee, han buuqane, han ziyaarane, sidii nebigeennuba u buuqan jira uu u ziyaaran jiray. Umu Ayman waa addoontii maaragtaanay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, hooyadii bay addoon u ahayd baa la yidhi. Oo markii nebiga hooyadii ay ka dhimatay, waa tii nebiga soo qaadatay, korisay ee barbaarisay, xanaanaysay bay ahayd. Una jeclaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam, oo aqalkeeda ayuu tegi jiro, o odhan jiray hooyadeydii labaad aniga waa tan buu nebigu odhan jiray. Umu Ayman radia allaahu canha markay aragtay Abibakar iyo Cumar oo isla socda, way oyday. Markaa way oyday. Deedna Abibakar Sidiiq ayaa ku yidhi: amaa taclamiina ana maa cinda Allahi khayrun lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Miyaanad ogeyn buu ku yidhi Umu Aymaney in Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa nebiga u khayr badan tahay, oo noloshan adduunyada maaragtaana Ilaahay agtiisa uga khayr badan tahay? Oo waxay u maleeyeen inay nebiga xasuusatay ooyeyso, laakiin waxay tidhi: waan ogahay nebiga inay aakhiradu u khayr badan tahee, walaakiin waxaan ka ooyayaabay tidhi waxyigii qur-aanka nebiga noogu soo degi jiray ee samada laynooga keenaya, nebigu nagu dul akhrin jiray, waxyigaa go-idda u naga go-ay baan la ooyayaabay tidhi. Haweeney da-weyn gurigeeda iyadoo joogta haddana warka dhulka ka socda kuma xidhnee, warka samada ka imanaya bay ku xidhnayd. Inaku maanta mujtamaceenna markii la eegay, haddii la qiyaasay, akhbaarta dhulka ka socota ayna saamaysee, iyakana akhbaarta samada ayaa saameyneysay. Raabicata Alcadawiya ayaa waxay aragtay nin hadda Suuratul Huud intuu bilaabay markiiba dhameeyey. Way maqlaysay qur-aanka akhriskiisu akhrinayo. Markaabay tihi: war ma dur buu bilaabo, dur buu dhameeyey Suuratu Huud? Markaasaa le haa, uu dhameeyey. Waxay tihi: anuu 6 bilood baan suuradda akrinay tiri, 6 bilood. Oo sidee u akrinayeen qur-aanka iyaku? Tadabbur bay ku akrinayeen, tadabbur. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin akfaaluhaa, waa kii Ilaahay lahaa. Qur-aanka may fiiriyaana oo may rogaana qur-aanka oo dhabarkiisa may eegaana weeyaan. Tadabburku waxaa la yidhi waa adbara shay, shaygan uu dhabar jeediyey. Nacam, oo dubur bay ka timid kelmaddu ay ka soo jeedaa.
Lidaalika qur'aanka xaggan hore oo keliya maaha inaad alfaadda akhridee, macnaha ku jiraa la rabaa qur-aanka inaad duuxdo. Aayadda ka hadlaysa naarta waa inaad naarta ka fikirtaa. Aayadda jannada ka hadlaysa jannada waa inaad ku xasuusataa. Aayadda qabriga ka warramaysa qabriga waa inaad xasuusataa. Aayadda caalamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, cawaalimta waaweyn ee carshiga ama maaragtaane samaawaadka iyo jannada ka warramaysa markaad marayso waa inaad xasuusataa aayaadka Ilaahay kowniga, aayaadka ka warramaya abuurka khalqigan aan ku dhex nool lahay cirka iyo dhulka markaad martaa waa inuu qur-aanku ku xasuusiya aayaadka Ilaahay kowniga ah. Markaasaa Ilaahay yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa baa Ilaahay yidhi. Qur-aanka may fiiriyaana oo may tadabburaana baa Ilaahay yidhi, mise quluubtooda ayaa qafilan? Gabadha Raabica la odhan jiray waxay tidhi: suuratu Huud inaan akhristo aniga waxay iga qaadatay 6 bilood baan suuraddaa akhriinayay bay tii, 6 bilood oo ku dhan. Xafsata bintu Siriin raxmatullaahi calayha, imaamkii caalimka ahaa ee jaliilkii la odhan jiray Maxamed binu Siriin walaashii bay ahayd, oo xataa masaa-isha diiniga cilma alqiraa'aadkana aad bay u taqaanay baa la yidho. Qur-aanka qofka u baahda inuu maarataane laga saxo, ordoo Xafse u geya buu odhan jiray baa la yidhi. Waa haweenka. Deedna gabadhaasi waxaa la yidhi habeen habeenada ka mida salaataleylkii markay u kacday ee rakacaddii u horreysay ay xidhatay ayay akhriday aayadda qur-aanka, allahu latiifun bicibaadihi. Aayaddaas allahu latiifun bicibaadihi, maxaa ku xigay? Yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Aayaddaas salaadii cishaai markay bilowday waxay habeenkao dhan bay ku celcelinaysay, ku celcelinaysay ilaa salaaddii fajr loogu eedaamo baa la yidhi. Allahu latiifun bicibaadihi. Ilaahay addoomihiisa waa ka noo u dhibrinaya ee inoo dabcinaya nolosheenna, ee waxaan haysana ina siiyey, ee inoo naxariisanaya, ee habeenka aad nasanaysana kuu keenay, maalinka aad foofaysana cadaada kuu soo saaray, biyaha aad cabbaysana ku siiyey, baadkaad cunaysana kugu deeqay, oksijiinka hawada aad isticmaalaysana kugu deeqay, caafimaadkana ku siiyey, amnigaad haysatana ku siiyey. Allahu latiifun bicibaadihi. Ilaahay sida inaku aan nahay nagulama tacaamulaye, sida isagu yahay baa Ilaahay nagula tacaamulayaa. Waayo maanta innaka dunuubteennii ayaa ciidda ka badatay, adduunka inaan ku noolaano xaqba uma yeelaneene, laakiin Ilaahay nagulama dhaqmaya maaragtaane sida aan inaku aan nahaye, sida isagu yahay baa Ilaahay nagula dhaqmaya. Oo sidee Ilaahay isagu yahay? Waa xaliim, waa dulqaad badane, oo asmaadiisa waxaa ka mid a alxaliim. Ilaahay dulqaadka uu saaxiibka ahaa, deedna Ilaahay waa inoo dulqaadanayaa. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid a assataar, waa ka ceebaheenna asturaya weeyaan. Ceebteenni way badan tahay, laakiin Ilaahay asturkiisa ayaa ku soconnaa. Ilaahay waa cafuw, gaf kastoon gallo kay naga dhaafay naga cafiya waa Ilaahay, cafiskiisaa Ilaahay nagula dhaqmayaa. Ilaahay waa ghafuurun raxiim weeyaan, waa dhaafid badana naxariis badan weeyaan. Sida isagu yahay buu nagula dhaqmi mooye, sida annaku aan nahay haddii nay lagula dhaqmi lahaa adduunka daqiiqad inaan ku noolaana xaq uma yeelaneen maanta. Dee waad hadalka joojiyo dhegaysta dee, mise waa carruurta waxaa hadlaysa, carruurta aamusiya insha Allah. Allahu akbar. Ku saliya rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamadi kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Qur-aanka ayay ummaddu cahdiga nebiga ay ummaddu ay ku xidhnayd qur-aanka, qur'aaniyiin bay haayeen, rijaaluhum wa nisaa'uhum, sigaaruhum wa kibaaruhum, carabuhum wa cajamuhum, siday u dhannaayeen, hadday carab ahaayeen, hadday cajam ahaayeen, haween hadday ahaayeen, dhallinyar hadday ahaayeen, odayaal hadday ahaayeen, wiilal hadday ahaayeen, ummadda qur-aanka cilaaqala lahayd. Lan qur-aanku waa kalaamka Ilaahay caza wajalla. Wixii qur-aanku farayna way la yimaadeen, wixii qur-aanku ka reebena way ka reebtoomeen. Qur-aan socday noqdeen, qur-aan socda oo magaalada dhex socda. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Axkaamtaasi waa axkaam dumarka u khaasa weeyaan oo raggu lama qabaan. Gabadhu inay gurigeega joogto waa xukun, sida salaada laynoogu farad yeelay, soonka laynoogu farad yeelay, ayaa ininkana waxaa amar Ilaahay jala wacala uu inagu siiyey.
Inay gabadhu ay noqoto gabadh gurigeeda joogto, gurigeeda ku eg. Hadday cibaado noqotona gurigeeda inay ku dhex cibaadaysata ayaa fiican. Oo gabadhii ansaariyadii reer Madiina waa tii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku tidhi ee tidhi, yaa rasuul Allah, salaada gadaashaadaan ku tukanaya ayaan jecelahay. Markaa buu nebigu yihi, waa khayr weeyaan inaad gadaasheeda ku tukataa, laakiin waxaa kaaga khayr badan buu nebigu ku yidhi inaad aqalkaaga dhexdiisa aad ku tukataa kaaga khayr badan. Oo gabadhaa la odhan jiray Xafsata bintu Siriin raxmatullaahi calayha, 30 sano baa la yidhi ayay musalladay ku tukanaysa, ku dul ictikaaftay 30 sannadood. Laba mar unbay ka kacaysay baa la yidhi musalladeeda, laba mar. Marka xaajada bini aadamku ay qabatay ay baytalmeyga ay galaysana way ka kacaysay, markay jiibsanaysay ay seexanaysana way ka tegaysay baa la yidhi. Inta kale oo dhan wakhtigeegii 30 sano baa la yidhi albaabka aqalka irdiisa ismay soo taagin baa la yidhi. Maalintay dhimanaysana waxaa la yidhi marna way qososhay, marna way oyday. Markaasaa lagu yidhi, Xafsaay, maxaad la oyday oo aad marna la qososhay, bal noo sheeg. Waxay tidhi, waxaan la ooyayaa bay tidhi, maynii sheegaa, jacayl adduunyada aanu qabo lama ooyine, waxaan la ooyayaa salaadii aan tukanayey iyo soonka aan soomaayey iyo qiyaamo leylka habeenkii aan tukanayey iyo diinta Ilaahay aan ku camal falaayay habeenkii iyo munaajaadka Ilaahay saacadaha habeenkii aan la munaajoonayey, camalkaasaa iga go'ayo dib dambe aan u helin oon la ooyayaa. Waxaan la qoslay tidhi wax kale maahine, xuura malaa'igta maaragtaanay ruuxdayda u soo daadegaysa ee qabanaysa ee ruuxdayda inay qabato Ilaahay horgeysa iyo jannadii Ilaahay iigu talagal uu ii diyaariyey ayaan tasawurtoon maskaxdayda soo mariyey tidhi. Deedna markaa taasaan ku farxay bay tidhi. Markaa dad Ilaahay ku xidhan bay haayeen. Markaa gabadha muuminadda inay guriga ku ekaataa la doonayaa, gurigeeda inay joogto. Guriga gabadhu maxay ka qaban? Guriga waa meesha rabbigeeda ay kaga xidhmaysa, waa gurida, waa guriga weeyaan. Meesha ilmaheega ku tarbiyadaysana waa aqalka weeyaan. Meesha ay qaraabadeeda ku xidhiidhinaysana waa aqalka weeyaan. Meesha martida ay ku soo dhaweynaysana waa aqalka weeyaan. Meesha ubadkeega ay ku barbaarinaysa diinta ku tarbiyadaysana waa aqalka weeyaan. Aqaladooda ayay ka dhigeen saxaabiyaadku kal masaajid bay ka dhigeen. Halka maanta inaku aqaladeennu ay inta badan waxa suuqa ka socda aqaladeenna ay uga dhex socdaan, ayakana masaajidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, khayrka maskiidka Nebi Maxamed ka socda iyo diinta maskiidka Nebi Maxamed lagu dhex baranayo, taasunba aqaladoodana markaa iyaka ka soconaysay. Deedna markaa aqaladoodii awlaad waxaa ka soo baxday culamaaya oo fuqahaaya ayaa ka soo baxday, waayo haweenka aqalada ku noolaa waxay ahaayeen rabbaaniyiin bay ahaayeen, dumar Ilaahay ku xidhan bay ahaayeene, dumar adduunyada ku xidhan haba yaraatee ma ahayn. Saalixad gabdhihii salafka ka mida ayaa ninkeedii oo kalahaya bay ku tidhi, xageed u kacday ood u baxaysaa? Markaa buu ku yidhi, waa noo maaragtaane kasbi iyo shaqaan noo raadinayaayo waa noo kalahayaa. Markaa bay ku tidhi, ma adduunyaad u kalahday? Haa. Ittaqi allaaha fiina bay ku tidhi, waryaa aniga dhashaydaa Ilaahay nagaga baqo, Ilaahay nagaga cabso. Aniga dhashaydaa gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmada xaaraana aqalkayga ha iga soo gelin bay ku tidhi. Waa gabadh muuminada oo saalixada oo taqiyadoo Ilaahay cilaaqal la leh oo ka fikiraysa mustaqbalka ubadkeega, laanna ilmaha haddii lagu koriyo risiq xaaraana, haddii lagu koriyo xaaraantaasi ilmaha noloshooda khalal bay gelisaa. Waa waxaa maanta dhasheenna inta badan aan la fahmi laanahay, halka aan ka qaldan tahay, sartu ka quruntay waxa weeyaan kasbigeenna ayaa maanta inta u badan ayaa dadku inta badan xalaal aynan u eegin, ay u eegaan uun keliya see lacaga kusoo helaa bas. Ilaahay ka baq bay ku tidhi, warya aniga dhashaydaa ma arkaysaa? Haa, gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraana aqalka ha iga soo gelin bay ku tidhi. Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jidh kasta oo xaara oo naar ku kora buu nebigu yidhi, jidh kasta oo xaaraan ku kora naartaa u xaq loo cuni doonta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhu gurigeeda iyadoo joogta la rabaa inay noqoto gabadh caalimada oo waaqica la socota, oo ninkeedana raalli gelinaysa, oo rabbigeed raalli gelinaysa, oo jaarkeyga raalli gelinaysa, oo qaraabadeeda raalli gelinaysa, oo ubadkeega diin ku tarbiyadeynaysa, oo mucallimada oo murabbiyada ubadkeegana diin ku barbaarinaysa.
Ambiyada hooyooyinkoodu caynkaasay ahaayeen. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam baa la sheegay, hooyadii baa ku tidhi salaataleylka habeenkii markay u kacday ku tidhi hooyadii, yaa bunaya, inankaygiioo kac, kacoo tuka bay ku tidhi habeenkii, laa tukthir innawma fi lleyl, habeenkii jiifka ha badsan oo hurdada ha badsan bay ku tidhi. Maxaa yeelay qofka habeenkii hurdada badsada maalinka qiyaamaha faqiir buu noqdaay, faqiir buu noqdaay. Tarbiyadda hooyadu ilmaha noloshiisa way ku taabacan tahay oo ma ilooba baa la yidhi. Lidaalika saxaabiyaadku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ubadkoogana diin bay ku barbaarinayeen ee ku tarbiyadaynayeen, raggoogana maaragtaane aqalka dhexdeeda ayay ku raali gelinayeen. Gabadha muuminaddu aqalkayga iyadoo joogta ayaa Qur'aanka kariimka munasalka ay ku baranaysay, wixii qur-aanku farayna aqalka dhexdeeda iyay la imanaysay, ku camalfalaysay. Hadday xijaab ay tahay, jilbaab hadday tahayna way qaateen, hadday tahay qadulbasarna indhahooga way ilaalshadeen, hadday tarbiyatal awlaad ay tahayna ubadkooga diin bay ku barbaariyeen. Innaga maanta ilmaheenii inta u badan waa loo fikiray, deedna iskuul baan gacanta u gelinay. Iskuul maxay ka dhigan tahay? Dhaqan dad kale ay leeyihiin, oqoon dad kale ay leeyihiin baa ilmahaaga lasoo barayaa, ee gacanteennaba maanta ilmihii kuma jiraan. Macallinka ugu horeeya ilmaha wax soo bara baa la yidhi waa hooyada, haddana waa aabbaha, marka labaadna waa aabbaha. Macallinka ugu horeeya ilmaha waxbara waa hooyada, macallinka labaadna waa aabbaha, macallinka saddexaadna waa ka dugsiga weeyaan. Macallinkii saddexaad baan ka dhignay inagu maanta kii koobaad, oon leenahay macallin hee ilmaha qur-aankan ii xafidsii, ina edbi, anigana lacag i weydii. Macallinka saacado yar buu ilmuhu la joogayaa, ama 2 ama 3 sanuu la joogayaa, laakiin hooyada iyo aabbaha ilmuhu 30 sanuu ag joogaya ama 40 sannadood. Marka macallinka runtu waa aabbaha iyo hooyada weeyaane, macallinka dhabtu kan qur-aanka dhigaya ma ahayn iyo kan iskuulke. Macallinka dhabtu waxa weeyaan waa macallinka guriga weeyaan. Macallinka hadduu shaqadiisa ka soo baxana ubadku way noo hagaagayaan, hadduu macallinka shaqadiisa uu gabana ilmuhu way naga dayacmayaan, khalaas. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaradii uu yaraanta uu nebigu wax uu ku baray, cilmigii uu baray wuxuu noqday cilmi ummaddu ay dhaxashay oo ilaa qiyaamaha lagu camal falaayo. Camar ibnu Abi Salama ayaa ka mid a. Umu Salama radia allaahu canha ninkeedii markuu ka dhintay ay aada uga murugootay, waa kii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam buuqde u tegey. Deedna nebigu ducadaasuu ku yidhi akhriso: allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayran minha. Ilaahuw ninkayga iga baxay, ilaahuw ajar masiibadaa igu dhacday aniga thawaabi ajarna iga sii, ninkaygaa meeshuu ka baxayna ninka khayr badan ilaahuw iisoo geli. Markuu nebigu ducada u sheeguu iska dhaafay, ayaa Umu Salama waxay tidhi niyadda ayaan ka idhi oo talow ninkaaga ninka ka khayr badan ee lagugu soo bedeli doonaa kumuu noqon doonaa haddaad ilaahay weydiisato. Laakiin ducadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baan iska akhristay tiroon yaqiinsaday. Maxaa yeelay haweenkoogiiyo raggooduba ducada Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxda 100% bay ku kalsoonaayeen, kamay shikine. Ducadii baan akhristay tidhi. Maalintay cudad baxdayna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa soo doonay. Markaabay tidhi yaa rasuul Allah, saddex ceeb baan leeyahay, ma igu qaadanaysaa? Ceebta koobaad waxay tidhi islaan duqoo gabowday baan oo cira iga soo baxday. Ceebta labaadna waxay tidhi waxa weeyaan adiguna waad reera badan tahay, aniguna islaan iska maseer badan baano waan hinaaso badanahay. Ceebta saddexaad waxay tidhi ubad baan wataaye ubadkaygaasi mayna culays adiga kuu keenayn. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi amaa ciradu anigana waa iga soo baxdo, da'du anigana waa igu timiday, amaa hinaasahaya maseerkana adiga keliya ma qabtay, haweenkao dhan baa kula qaba, ilaahayna waan kuu baryi inuu kaa khafiifiyo. Amaa ubadkaaga arsaaqadoodu dusheeda ma taalle, arsaaqada khalaa'iqda ilaahay baa ballanqaadoo yidhi wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun fawarabbi asamaa'i waalard inahu laxaqun mila maa anakum tantiquun. Arsaaqada ilaahay baa hayee, arsaaqada aabba iyo hooye midna ma hayaan. Aabbahu arsaaqadu cunayna waa tii ilaahay, ilmuhu arsaaqadu cunayna waa tii ilaahay, hooyadu arsaaqada cunaysana waa tii ilaahay. Yaqiintii maanta markay inaga xumaatay ayaad maqlaysaa aabbo ama hooyo ilmihiisa ku leh imtixaankii baa la galayaa, waryaa imtixaankaaga u fadhiiso, diyaargarayso, bariiskaaga la soo bax, bariiskanaad cuntaa waa bariiskaygiiye. Aabbayaasha qaar baa erayada caynkaasa ku hadla.
Oo ilmihiisa ku leh bariiskaaga u shaqaysa, waryaa bariiskan waa bariiskaygiiye. May, adiguna bariiskaad cunayso waa kaagii weeyaan, isaguna bariiska uu cunaya waa kiisii weeyaan. Alrasaaq waa Ilaahay caza wajalla. Habeenkii ilmaha 120 habeen caloosha hooye uu ku jiray ayaa arsaaqadiisa meel la saaro, arsaaqadiisa waa la qoray. Tacliintan ilmuhu uu baranayo iyo arsaaqadu iskuma xidhno, caqligiiyo arsaaqadu iskuma xidhno, xoog iyo arsaaqadu iskuma xidhno, dalkaad joogtid iyo arsaaqadu iskuma xidhno. Arsaaqadaadu waxay ku qoran tahay loox maxfuudkaa lagu qoray. Walaalayaal, maalinkii ilmaha caloosha hooyadii ruuxda lagu afuufay, afartii arrimood ee la qoray bay ka mid tahay arsaaqadu. Arsaaqadana habeenkaasaa la qoray. Labiyo dhidig midkuu noqona habeenkaabaa la qoray. Ahlanaar iyo ahlaljanno midkuu noqona habeenkaasaa la qoray. Ajashiisa maalintuu dhimanayana habeenkaasaa la qoray. Alrasaaq waa Ilaahay jala wacala. Marka Umu Salama radia allahu canha, nebigu wuxuu ugu jawaabay: ubadkaaga arsaaqadoodu aniga dusheeda ma saarno, arsaaqada Ilaahay baa haya buu rasuulku ka yidhi. Deedna Camar ibn Abi Salama isagoo nebiga cunto la cunaya calayhi salaatu wasalaam, waa kii maaragtaanay saxnigii lagu cuntaynaya ama xeedhii ayuu yar ka yaraa, marna xaggan uu ka qaatay, marna xaggan uu ka qaatay, marna xaggan uu ka qaatay. Deedna markaabuu nebigu ku yidhi: yaa ghulaam, sami allaaha. Yaa ghulaam, wiilkan yarow, Ilaahay magaciisa cuntada u magacaabo, bisinka u qabo. Wakul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun. Wakul mima yaliika, xagga ku soo xigtana ka cun buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta uu nebigu yarkaa uu u sheegay waxay noqotay diin, shareecad bay noqotay. Hadalka Nebi Maxamed saamayn buu leeyahay, waayo waa nebi loo soo saaray caalamka inuu bedilo. Kam bashar baa maanta xadiiskaa ku camal falayso, ku dhaqmaysa xadiiska rasuulka? Midigta ku cun ilmahaaga, adiguna midigta ku cundhe, bisinka u qabadha cuntada. Soomaalidu maxay tirahdaa? Ilmaha yar ham ka sii, dig ka sii, si fiican u cunaa, iska celi, hebel baa kaa boobe, ka boob adiguna. Oo waraabaa markaa ka boobta, muxuu ka boobi? Aadaabta islaamka ilmaha bar, waxaa tidhahdaa: kul biyamiinika, bisinka u qabta aabbo. Oo shaydaanku waa kii nebigu xadiis ku lahaa, marka albaabka u yimaado ninku ee aqalka markaad soo galaysid, fadakara Allaha, Ilaahay xasuusta cinda dukhuuli lbeyt, aqalka marka la soo galayo haddii Ilaahay la xasuusto, bisinka lagu soo galo, shaydaan shayaadiintii aqalka dhex joogtay wuxuu ku yidhaahdaa: aqalka caawa maaragtaane jiif waan ka weynay, naga soo saara. Haddana shayaadiintu way quudaan oo cuntaday eegaan oo waxay yidhahdaan: bal cuntada ha la cuntaan. Idaa dakara Allaha cinda tacaamihi, cuntada marka la soo dhigana haddii cuntada bisinka loo qabta buu nebigu yidhi, shaydaan shayaadiinta waxa uu ku leeyahay: aqalkan xeraadna kuma lihin, jiifna kuma lihin, naga soo saara buu leeyahay. Itibaaca sunna, sunnaha Nebi Maxamed oo la raaco ayaa aqaladeena shayaadiinta ka soo saaraysa. Marka maanta maaragtaane sunnihii nebigeenna aan danayni weynay, ee sunnihii nebigeenna aan ku dhaqmi weynay, ilmaheennana sunnaha nebiga aan ku tarbiyadayni weynay, waxaa dhacda aqal walba in laga helo gabadh la leeyahay gabadha lamsi baa taabto, jin baa ku jira, qur-aanka hala saaro oo cilaajka hala geeyo. Goor bay ummaddu u baahatay meel cilaaj lagu ururiyo loo geeyo, oo dadka qaarkoodna cilaajka ay lacaga ku urursadaan? Waa markii guryaheenna dhexdooda sunnihii nebigeenna iyo hadyigiisii aan kaga dhaqmi weynay. Waxaan noqonaa weel afka kala haya, deedna wax walba ay ku soo dhacayaan. Deedna markaasaan iska noqonay dad shaydaanku dhinac walba ka fuulay markaa, oo wax walba shaydaankii baa la cunaaya. Dharkay xidheen buu la xidhanayaa, aqalkay galeen buu la galayaa, cuntaday cuneen buu la cunayaa, xaasaskoogii buu xataa maaragtaanay ayuu la tartiibinayaa. Limaada? Haddii nolosha Nebi Maxamed laga weecdo, waxaad bannaanka ugu baxday waa shayaadiintiiyo ogow. Marka shaydaanku inuu ku dardaraa waa u dhib yar tahay, marka inuu shaydaanku kolba kood kugu dhiftaa. Fanatabica arasuul calayhi salaatu wasalaam. Sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baan ilmaheenna baraynaa. Abaa Hurayra radia allahu canhu ayaa arkay inan yar oo oday da' weyn hor socda. Markaabuu u yeedhay. Odaygan waa maxay buu? Markaasuu waa aabbahay. Ma aabbaha baad la socotaa? Haa. Si fiican ii dhegeysa buu ku yidhi. Hortii ha fadhiisan, hortii ha hadlin, xagga horena ha ka socon. Haddaad aabbaha la socoto, ama xagga midig ka mar ama xagga dambe ka mar buu ka yidhi. Ama xagga midig ka mar oo dhinacyada aabbaha waalidka laga socdaa. Qof weyn oo dhan haddaad la socoto, aadaabta islaamka ay asxaabadu isbarayeen eega. Ama Midigta ka mar ama gadaal ka soco. Haddii waalidkaagu fadhiisanaya meelna hortii ha fadhiisan, hadduu hadlayana hortii ha hadlin. Waa aadaabta islaamka weeyaan. Hal mar uunbaa waalidka laga horrayn karaa bay culimmadu yidhahdeen. Waa markee? Waa markaad uga baqdo xagga hore inuu cadow kaga yimaado. Markaad waalidkaaga aada la socoto eed uga baqdo xagga hore inuu cadow kaga yimaado uunbaa la hormari karaa. Leanna Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu maalintii hijrada uu hijroonayey ee isagii nebiga calayhi salaatu wasalaam la doondoonayey ee Qurayshiraadka nebiga ay guraysay, Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu marna nebiga gadaal buu ka maraa, marna xagga horuu ka maraa. Markaabuu rasuulku ku yidhi: yaa Abaabakar, marna maxaad xagga hore iiga maraysaa, marna maxaad xagga dambe iiga maraysaa? Xagga hore markaan kaaga baqana, nebi Allow, waan ku hormarayaa. Waxaan leehay inta nebiga isaga aan wax la yeelin, adiga horta waxa lagu yeelo. Xagga dambe markaan kaaga baqana gadaal baan kaa marayaa si aniga wax la i yeelo, adigaan wax lagu yeelin. Aadaabta islaamku waa taas. Ilmaheena aadaabta islaamka han barno. Alcilmu fi sigari kannaqshi fi lxajari. Yaraanta ilmaha cilmiga lagu baro weligii ma halmaamo. Nin culummada ka mid oo caalima maalin masala qiso cajiibu nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi Cabdulqaadir Jaylaani, allaha u naxariistee, sheekh caalim oo rabbaaniya buu ahaa intaan anigu aan ka aqaano. Isagoo yar agoon buu ahaa, hooyadii baa korsatay. Deedna markaabay lacag fiican intay jeebadda ugu riday, safar magaalada u socda bay ku dartay, ku tidhi: orodoo magaalada gal oo masaajidda gal oo cilma alxalaqaadka culummada cilmiga baraysa, orodoo cilmiga culummada ka soo baro, safarka raac bay ku tidhi. Safarkii uu la socday ayaa niman mooriyaana ayaa dhexda u galay baa la yidhi. Waa habeen madow oo gurcuda. Dadkii markay arkeen tuugtii inay gacanta ugu dhaceen, qof walba wuxuu haystay buu markaa qarsanayaa. Yarkii yaraa ninkii u horreeyey tuuggay qabtay baa weydiiye oo ku yidhi: waryaa wiilkan yaroo, adigu maxaad wadataa? Waxali wuxuu lacag watay buu bannaanka soo dhig u sheegay baa la yidhi. Markaasuu yaabay: lacag intaa leeg baad wadataa? Haa, aaway? Waaba tan. Uu ka qaaday. Wuxuu uu ka naxay markaa. Wuxuu uhi: maxaad ka dhigaysaa lacagtan? Hooyaday baa ay soo siiso, magaaladaan u socdaaya, waxaan u socdaa taalib alcilmi baan ahay, cilmiga inaan soo barta ayaan doonayaa. Lacagtana markaa waa masaariiftaan cunayay weeyaan intaa oo sannadood. Markaa buu yidhi: adeer, maxaad iskaga sheegtay? Buu yidhi, maxaad u sheegtay? Maad qarsatidaa buu ku yidhi, dadku waa ku wada qarsanaye. Wuxuu yidhi: hooyaday baa igu tiri weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow aad noqotaa ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaane. Cajiib. Gacanta intuu qabtay ayuu u geeyey baa la yidhi ninkii dhannaayee tuugta ugu sarreeyey. Bal ilmahan yar wuxuu leeyahay dhegeyso, lacagta inta leegna u wataaye. Oo muxuu yidhi? Lacagta intaa leeg buu wataa. Uu sheegay. Maxaad u sheegtay baa ku nidhi. Wuxuu yidhi: hooyaa igu tidhi been ha sheegin, haddaad beenala noqotaa dadkuna way ku nacayaan, ilaahayna wuu ku nici. Waana run, beenaalaha ilaahay baa neceb, beenaalaha dadkao dhan baa neceb, iska daa muslimiinta, beenaalaha gaaladaa neceb. Ninkii tuugta ugu weynaa uu ooyey baa la yidhi, sida ilmo yar buu u baroortay. Markaasaa lagu soo ururo, la yidhi: maxaad la oyday, maxaad la oyday? Wuxuu yidhi: hooyaday hadday isaga hooyadii oo kale la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen buu yidhi. Ee aniga tarbiyaddii hore iga xumaatay. Waxaa halkaa aan ka fahmayaa yarkaa hooyadii waa murabbiyad. Ilmahaa yar hadalkii hooyadii buu fuliyey, wuxuu haystoo dhan buu bannaanka inoo keenay. Innakuna amarkii ilaahay intoo jabinay oo tuug noqonoon ummadda aan dhacayno ayaan halkaa u fadhinaaye. Waxaa iga ballana maanta laga bilaabaa cid damba dhici maayo. Yarkaa lacagtiisana u celiya, dadkana sii daaya, aniguna masaydkaan galeen waan toobadkeena salaamo buuhi. Halkii buu kaga dhaqaaqay ninkii. Tarbiyadda hooyadu waxbay bedeshaayo, ogow. Hooyoy, haddaad hagaagtidna ubadka inoo hagaagi. Ubadkuna waa mustaqbalka diineed, mustaqbalka dadeed, mustaqbalka dalkeenna weeyaan. Hadday noo hagaagaan ubadku, waxay ka dhigan tahay dalka inoo hagaagay. Hadday dumarku inaga ba'naadaan oo haweenku ay ba'naadaan, waxay ka dhigan tahay dugsigii hore ayaa inaga xumaaday, deedna ilmuhuna uu xumaani. Ilmuhu hadduu naga xumaadana mustaqbalkeenna dambe uu baabeeyey, ogaada markaas. Marka walaasheeda muslimadda iyo hooyadeeda muslimadda, waxaan nafteydana ugu nasteexayn, idinkana inigu nasteexaynayaa inaan shaqadeennii aan ku noqonno. Dhadhaar walba halkii la dhigay buu qiimo ku leeyahay. Raggana mas-uuliyad baa saaran, haweenkana mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda haweenka saaran waxa weeyaan inay gabadhu noqoto gabadh waqarna fii buyuutikunna ku shaqaynaysa.
Gabar hadday gurigeeda ka baxaysana, iyadoo jilbaab wadata aqaladeeda ka baxaysa, bannaanka uma baxaysa ilaa iyadoo jilbaab wadata mooyaane. Xishoodku fiicana, haweenkana kusii fiicana. Hadday inantu guriga ay ka baxda baa la yidhi, inantaasi kuma noole, ogow. Inantu waa inay aqalka dhex fadhidaa, hooyaduna waa inay aqalkeeda fadhidaa. Waa aqalka fadhiga maxaa loo fadhinayaa? Xikmadda dumarku aqalka u fadhinayaan waa tarbiyadda awlaadda ugu horreysa, ogow. Oo Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray awlaadda tarbiyaddooda markuu ka hadlaayo, 7da sane u horeysa ilmaha wuxuu odhan jiray la ciyaara, 7da ku xigtana buu odhan jiray tarbiyadeeyo waxbaro edbiya, 7da ku xigtana buu odhan jiray ilmihiina la saaxiiba. 21 jir ilmuhu markuu gaadhana xadhigiisa qoorta u suroo magaalada geli buu yihi, haddeetoola magaalada dhinaca ka raace. Laakiin waa goorma? Waa marka tarbiyadda hoose uu soo mara ilmuhu. 7da hore waa lala ciyaaraa. Sidee loola ciyaarayaa? Wakti waa in lagu bixiyaa ilmaha lala fadhiisto oo wax la baro oo la tarbiyadeeyo. Maanta aabbihii waad u jeedaayo, ubadkii aabbuhu cilaaqa ma leh. Waxaa laga yaabaa culayska inta u badan maanta aqalada hooyada ayuu ku dhacay. Tarbiyadda hooyaduna ma daboolayso, ma dhammaystirmayso. Ilaahay labada qof isagaas ku dheeli tiray. Hooyada sifada u badan ay leedahay waa naxariis weeyaan, aabbahana shiddo ayaa lagu yaqaanaa, ad adayg. Labadaa markaa waa laysku dheeli tiray. Waa Abibakar iyo Cumar oo kale weeyaan. Abuubakarna nin naxariis badan oo naxariis badan buu ahaa oo jilicsan. Cumar binu Khadaabna nin adag buu ahaa oo wax kale kuma adkayne, Ilaahay sharcigiisa uu ku adkaayo. Qofka hor yimaada Cumar binu Khadaab baahidiisa uma sheegan karaynba. Waa labada sifee markaa loo baahan yahay. Sifada hooyadana waa loo baahan yahay naxariista, sifada aabbahana waa loo baahan yahay. Oo ciyaalka inta u badan agoommaha u fiirsada, tarbiyadoodu dhinac bay u badataa. Dhinac hadday hooyo ka dhimatana dhinac bay u bataan, hadduu aabba ka dhintana oo hooyo ku ag hadhaanna tarbiyadoodu dhinac bay u badataa. Lidaalika labada qof waa isku dheeli tiran yihiine, aabbuhuna waa inuu ciyaalkiisa wakhti uu ku bixiyaa, uu ku tarbiyadeeyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u iman jiray nebigu Faatima u iman jiray. Faatima aaway buu nebigu ku yidhi Xasan iyo Xusein. Markaabay tidhi, aabbo, waaga ayaa noo bariyey bay tidhi, waaga ayaa noo bariyey annagoo maaragtaane quud la quuto aqalka aysan oolino, Cali baa iga qaado oohintoodii xagga ula kacay bay ku tidhi. Markaa buu nebigu Cali ka daba yimid radia allaahu canhu ardaah. Wuxuu arkay Cali bnu Abi Taalib oo nin yahuudiya biyaha beertiisa ugu shubayo, u dhaaminaya, oo baaldigii biyo uu soo saaraba hal timira lagu siinaya mushqaayad. Markaasuu in doora intuu shaqeeyey, timirtii uu shaqeeyey buu Xasan iyo Xusein intuu siiyey, biyihiina intuu u daray bay geedku hoos ciyaarayaan. Calina weli ceelkiibuu ku jiraayo ninka yahuudigu beerta u dhaaminaya. Markaa buu nebigu sal alla alay slam intuu yimid nebigu ayuu Xasan iyo Xusein buu la fadhiistay, geedka hoosteeduu nebigu kula ciyaaray. Markaasuu Cali baa arkay nebigoo yimid oo Xasan iyo Xuseen la ciyaaraya. Deedna markaabuu nebigu ku yidhi, yaa Cali, yaa Cali, labadeedan wiil cadaadu intaynan kululaan maadii qaadid aqalka igu celi sidaa. Markaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, iyakii maanta waxay cunaan way heleenoo waan siiye, Faatimaan aqalka kaga iman oo gaajoonayso nin yar u shaqaynay iikaadi buu ka yidhi. Nebigu ma dhihinoo ma odhan labadaadii wiilna waad u shaqayso, waad ka soo qaadatay aqalkii, inantaydiina gaajo ayaad ku disheen, warqadeeda keen ma odhane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu dhisaayey, reerahana uu dhisaayey, meesha uu ka fikirayna waa aakhiro weeyaan, adduunyada maaha. Wuu la ciyaaray Xasan iyo Xusein, waxauna ka yidhi, Caliyow, labadeydii wiil cedeedu intayna ku kululaan maad aqalka igu celi sidaa buu nebigu ku yidhi. Leanna rasuulku Xasan iyo Xusein uu jeclaa. Maalin maalmaha ka mida mambarka isagoo taagan oo khudbadaynaya ayaa labadoodoo is eryanaysa masjidka soo galeen. Khudbaddii intuu ka dhaadhacay buu nebigu halkoogii ugu tegey, uu soo xambaaray oo khudbadiibuu kula soo noqduu dhammaystiray. Markaasuu nebigu khudbaddii ku soo daruu yidhi, labadaa markaan arka ma joogi karo, Ilaahay, Ilaahayow, labadaa waan jecelahay, kii jeclaadana jeclow, kii nacana ilaahoo labadaa nac buu rasuulku yidhi. Xasan wa Xusein sayida shabaaba wa ancama ahla aljanna. Xasan iyo Xusein shabaabka jannada geli doona labada ugu sarraysa ugu barwaaqo badan weeyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Labadoodu waa ahlaljanno. Faatimo hooyadoodana waa ahlaljanno, aabbahoodu Caliyana waa ahlaljanno weeyaan. Reerkaa wada ahlaljannaha noloshoodu siday ku dhisnayd? Maaddo iyo materiyaal iyo lacag kumay dhisnayne, noloshoodu diin iyo akhlaaq wanaagsan bay ku dhisnayd. Oo markuu nebigu sal alla alay wasalam Faatimo markuu nebigu Caligu u dhisaayey, maad guursatidaa buu ka yidhi Caliyow. Markaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, dee maxaan ku guursadaa? Waxaan ku guursada maba haye. Markaa buu nebigu ku yidhi, dee adiga haysta maa maaragtaane dagaalkii Beder markii la galay birihii aad gaalada ka soo qaadana ee lagu siiyey, maa taa un iibisidaa? Dirac waa bir la gashado weeyaan iyo gaashaankii, intaa intood iibisid inta ay noqoto maaragtaane meher, maad Faaduma meher uga dhigtidaa? Markaa buu yihi, waa hagaag nebi Allow, waa yahay buu yidhi. Markaa buu nebigu yihi, Faaduma waan ku siiye, orodoo magaalada galo, birtaa uun iibiyo, waxay lacag noqoto noola soo noqo. Wa fii riwaayatin fargal xadiidana ha sii side oo meher bahan uga dhigne, bal wuxuu la kaale buu nebigu ka yidhi. Lacag 4 dirham oo Cali la yimid, bal 4 dirham buu la yimid guurkii Faatima. Innagana maanta zamankeena Soomaalidu gabdhaha wayba iibiyaanba, oo madahab bay dhaldhali haddaad lacag dul dhigto lacag ku iibiso. Ma Xasan iyo Xuseen oo kale dhali baad moodaysaa? May. Guurba guurka uu ka kharash badan yahay, uu ka israaf badan yahayna uu ka baraka. Guurba guurka uu ka kharash yar yahay ayuu ka barako badan yahay. Guurba guurka uu ka macsiyo badan yahayna waa ka bilaa barakay. Ogow, haddaan doonay awlaad barakaysan iyo ummad barakaysan haddaan doonayno, dhaqankii islaamka waa inaan nolosheenna asal uga dhigna, sal saas uga dhig nolosha islaamka maaragtaane dhaqankaaga oo dhan. Markaabay Caaisha nebigu Faatima u yimid, u yidhi, aabba waan ku dhiso, Cali baan ku dhisay. Way aamustay. Marka gabadha bikirka marka la meherinayo sukuudkeegu waa calaamatu ridaa baa la yidhi. Markaa buu nebigu yihi, qadiifadana qaata oo ku seexda, barkintana qaada oo barkada, weelkana qaatoo biyo ku dhaansada buu rasuulku yidhi. Saasaa lagu dhisay reerkaas. Reerka Xasan iyo Xusein ay ka soo jeedaan basaadada noloshaa yaree fudud ee bilaa tacabka ee bilaa kharashka ee bilaa buuqa ayaa lagu dhisay. Deedna waxay dhaleen laba wiil oo ahlaljanno ah ayay dhaleen. Faatimana waa ahlaljanno weeyaan, Calina waa ahlaljanno, oo Cali 10-ka jannada loo bishaareeyey buu ku jiraa. Faatimana inay ahlaljanno tahay waxaa caddaynaya xadiidkii nebigeennu uu ku yidhi Faatima, haweyna aamus, ehelkayga qofka dhimashada iigu soo xiga waa adiga aamus, qofka iga daba imani doona waa adiga aamus buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marba hadduuna yidhi Nebi Maxamed waad iga daba imanaysaa, waa ahlaljanna weeyaan, janno jannay galaysaa Faatima radia allahu canha. Wiilasheeduna waa ahlaljanno weeyaan, zawjkeeguna waa ahlaljanno weeyaan. Reerkaa diin baa lagu dhisee, alla kacabsi baa lagu dhisee, macsiyo iyo heeso iyo isdhexyaac iyo laqwi iyo qaflad iyo diin la'aan iyo huteello laguma dhisine, si dhib yar oo fudud ayaa reerkaa uu Nebi Maxamed uu ku dhisay. Marka tarbiyaddaasi ubadkeenna asaasaan uga dhigno, diinteenna tarbiyadda islaamka asaasaan uga dhigno. Oo nidaamkan maanta ay mujtamaceenna inta u badan ay ku nool yihiin ee wiilkana la leeyahay bal gabadh la kaalay, inantana la leeyahay bal adiguna nin soo doondoono, adigu mid u noola kaalay la leeyahay, waa khilaaf ashariica. Shareecadda islaamka arrintaas way ka duwan tahay. Inantaada adaa la rabaa inaad u hasaawo tagtid, aabbahaa la rabaa inantiisa inuu hasaawo tago. Ceeb ma aha inaad tidhaahdaa inantaada war gabadh baan hayaa ma kuu dhisaa. Ninka diin iyo dabeecad wanaagsan aad ku tuhmayso inaad inantaada u bandhigtaa ceeb maaha. Oo Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa Xafsa ninkeedii markuu ka dhintay waxa uu u tagay maaragtaane Cusmaan. Cusmaan buu u bandhigay. Cusmaan baa u jawaabo oo ku yidhi, waan fikiro, waan isku noqdo, sanadkaa maanta aniga waxaa ii soo baxday inaana guursan baa ii soo bixina, iga raalli ahaw. Haddana Cumar Abubakar buu u sheegay. Abubakar ha iyo maya midna ma odhan, uu ka aamusay. Markaa muddo yar kadib Xafse waxaa soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Nebi Maxamed uu Xafse uu guursaday kadib ayuu maaragtaanay waxaa yimiday Cumar bnu Khadaabi. Abubakar baa is arkay. Abubakar baa hadalka qaato oo ku yidhi, yaa Cumar, malaha uurkaad waxay igu haysaa. Haa, waan kuugu hayaa buu ku yidhi. Waayo adiga horta Xafse waxaan u bandhigay Cusmaan oo uu ii jawaaba jawaab waafiya, adigaan kuu sheegto kuu bandhigay, adiguna iimaad jawaabina, waad iga aamustee, maxaad igu jawaabi weyday buu yidhi. Haa iyo maya mid ii odhan weyday.
Taasaan uurka kugu hayaa buu ku yidhi. Deedna markaasuu ayuu yihi, wallaahi Cumarow, soo fadhiiso, anaa kaa raalli gelin arrinkaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ogaa oo Xafse hadal haya. Haddii Nebi Maxamed uu dhaafi lahaa, uu Xafse iska dayn lahaa, anaa kaa guursan lahaa. Waxaan maalintaa kuugu jawaabi waayeyna sirta aniga nebiga naga dhexaysa inaan sheegaan diidanaa buu ka yidhi. Qofka khayr aad ku tuhmaysa inantaada inaad la doodoonataa waa diin. Inaad inantaada tiraahdaa nin lacag leh oo shaqeeyo uun la kaalayna waa diin la'aan weeyaan. Guurka waa loo meeldayaa. Ninka inan wiilkaaga markaad u dhisaysana u meelday adigu, sidii ninkii la odhan jiray Anas binu Camaar Alasmaci. Aabbihii baa u yeedhay baa la yidhi, isagoo aan war ka qabin baa lagu yidhi, caroos baa tahay caawa, caroos baa tahay, gabadhiina waa la keenay, reerkoogiina way noo ogolaadeen, caqdigii unbaa hadhay, gabadhii baa lagu meherinayaa, isaa u diyaargaroobo, soo maydho. Uu soo diyaargaroobay. Deedna markaa berigaa dhallinyaradu aabbihii hooyay ku qanacsanaayeen. Dhallinyarada zamankeennan madaxa ku socota mooyaane, madax maahaba kuwa zamankeennan intooda u badan caqli ay iyaku lahayn bay ku socdaanba kuwani. Allah inoo soo hadeeyo. Markaasuu u yimiday oo caqdigii oo gabadhii baa loo meheriyey. Markaasaa lagu yihi, gabadhii caroosadii waata qolkaa kugu jirtee, orada de waa caroosadaadiiya u tago, isbarta oo dee salaamo halkaa caawa dee maaragtaan caroos baa tihiine. Markaabuu u galay baa la yidhi. Oo mar alli markuu galay, isagu waa nin dhallinyaro ah oo laankaa la eg oo dheer oo qurux badan oo cad, iyaduna waxay noqotay inan gaaban oo kuusan oo isaga aanan cajabin. Nimanka dhallinyaraduna daa'iman waxay iska jecel yihiin gabarh qurux badan oo loo abuuray sida iyaku ay doonayaan inay helaan bay jecel yihiin, mana helayaan ogow. Dabeedna markuu galay uu salaamay buu arkay gabadh nuuciyadday tahay. Markuu arkay buu ka naxo, uu ka murugooday. Meel laga laabtana ma joogo, dee gabadhii waa la meheriyey, aabbihii hooyaana u dooray oo u keenay. Markaasay gabadhii intay aragtay isaga quruxdiisii iyo quruxdiisii iyo dhararkiisii bay tidhi, ha murginoo ha murugoon bay ku tidhi, waxaa laga yaabaa waxaad ku faraxdo khayr leh oo barakale Ilahay inuu caloosheeda kuusoo dhex mariye. Hadalkaygiibuu ku qanco, wuxuu is yidhi, kollay tan waxa lagugu dooray khayr lagu ogyahay weeyaan, iska barakayso. Habeenkiiba uu barakeeyey baa la yidhi. Ilmihii u horreeyey gabadhaasi ay ku curatay wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas buu noqday baa la yidhi, imaam daar alhijra, imaam ala'ima, imaamkeenna Shaafici, Allah u naxariistee, macallinkiisii bay gabadhaasi ku curatay. Gabadh diin baa laga eegee, qurux lagama raacin, dhaqaalo lagama raacin, nasabkay ka dhalatayna lagama raacin. Gabadha waxaa laga soo raacay diinteedaa laga soo raacay, diinteeda. Fadfar bidaata diini taribad yadaaka, waa kii nebigu lahaa. Gabadha diinta la qaado oo dooro haddaad doonaysa inaad liibaantid buu nabigu uhi, taabaad ku liibaaniye, gacantaada kugu barakoobaysa. Deedna gabadha diinta loogu soo doortay inanka iyo inanka labadiisa waalid baariga u ahaayeen, labada waalid go'aankoogii iyo taladoodii dhaafi waaye, waalidka u hoggaansamay, waxay ku curteen Imaam Maalik binu Anas bay ku curteen baa la yidhi. Caalim cilmigiisu ilaa yowma alqiyaama adduunka uu yaallo oo madhab min madaahib alarbaca uu ka mid yahay madhabkiisu uu sheekhna u yahay ayaa maaragtaane gabadhaasi ay ku curatay. Dad barakaysan, laba awlaadoo barakaysan hadday isku tagaan dhal barakaysan bay dhalayaan oo ogaada. Marka nolosheenna diin ha ku salayno oo guryaheenna qur-aanka ha ku akhrisanno oo guryahe dhexdoodana ubadkeenna sunnada nebiga ha ku tarbiyadayno oo guryaheenna tacliinta ha ka qabanno oo guryaheenna dacwadda han u furno oo raggeenna, awlaaddeenna iyo qaraabadeenna wixii raggana waxaad ku tarkiibisaan ood ku dhiirigelisaan, war diinta dadaal xil baa inaga saarane, ordo ininkuna qaybtiina diinta dadaalkeega ka soo qaata. Laana ragga iyo ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka inay diinta isku kaalmaystaan oo aayad qur'aana, bal salaada iyo zakada iyo taacadda Ilaah iyo taacadda nebiga waxaa laga hormariyey oo la yidhi waxay isku kaalmaysanayaan gabadha muuminadda iyo ninka muuminka inay Ilaahay diinkiisa u gargaaraan oo dadka wanaagga ay faraan oo ummadda xumaha ay ka reebaan oo salaada oogaan ee zakada la yimaadaan, Ilaah iyo rasuulka ay adeecaan. Amra bilmacruuf wanahyi can almunkar ayaa laga hormariyey salaada iyo zakada iyo taacadda Ilaahay iyo taacaddii nebiga, waayo waa seeskii diinta Islaamka in diinta laga shaqeeyo. Saxaabiyaadkuna diintan waa usoo dadaaleene, ininkuna insha Allahu tacaala dadaalkaa diinta guddooma oo maaragtaanay guryihiina xalaqada ka qabta oo.
Oo xalaqaadka haweenku meelahay ku qabsanayaanna ka qayb gala, oo madaarista ku xidhnaada, oo aqaladeenna qur-aanka ku dhex akhriya, oo hooyadu ilmaheyga ha tarbiyadayso, ha tarbiyadayso. Hadday inan tahayna beritoole hooyo unbay noqon doontaaye, ubadkeenna xagga diinta aanula kacno. Haddaan ubadkeenna xagga diinta aanula kacno, waxay ka dhigan tahay ummadda soo socotay ina bedeli doonta ayaan meel wanaagsan iyo dariiq wanaagsan usoo jeexnay bay ka dhigan tahay. Oo gabadha mu'minaddu inay barato diinu lmar'a fi lbeyt. Diin baa jirta adiga kuu khaasa oo kuu gaara oo raggu ay kula qabin, waa diinulbeyt bay culimmadu yidhahdaan. Xijaabka ayaa ka mid a, asturka gabadhu gurigeeda ku asturnaanaysa ayaa ka mid a, aqalka dhexdiisa tacabka iyo ubadka dhibaatada kugu soo gaadhaysa sabirkaad u sabraysid baa ka mid ah. Umu Sulaym radia allaahu canha ilmaheedii markuu ka dhintay ee Abu Talxana uu safarka ka soo noqday, isagoo ordaya buu soo galay. Cunugayga ka waran, cunugayga ka waran. Markaabay ku tidhi, sidaad kaga tegtay uu ka xasilooni badan yahay bay ku tidhi. Markaabay ku tidhi, dharka iska dago, iska dhigo, safar baad ka timide, yar naso oo casheeyo, iska seexo. Oo habeenkiibay saqdii dhaxa markay ninkeediina ay raalli gelisay ayay ku tidhi, jaarkaasi dariskeenna haddii uu jaar kale uu alaab ka soo carariyaysto oo jaarkii alaabta lahaa ay yidhahda alaabtaad naga qaadateen noo soo celiya, ma inay u diidaan baa mase waa inay u celiyaan? Markaabay yuu ku yidhi, maya, waa inay u celiyaan, dee maba lahayn marka horeba iyo ku yahay. Bal usluubta ay ninkeeda wax uga dhaadhicinaysa dhegaysta walaalayaal. Markaasay ku tidhi, haddabay dhegayso Abu Talxow, ilmaheennii yaraa adiguna maan lahayn, aniguna maan lahayn, allihii lahaabaa iska qaato, waa la qaatay, oo kaasi adduunyada uu ka intiqaalo uu shafeecay. Waan adkaystay aniguyo waan sabray oo waan adkaystay. Maxay u leedahay? Hooyaan ahay macnuhu weeyaan, waan kaa beer jilicsanahay, aniga ayaa tacabka ugu badan ilmaha uu iga soo gaadhay, adiga wax tacaboo badan kaama soo gaadhin, waayo 9 bilood buu ilmuhu calooshiina uu ku dhex jiraa. 9-kaa bilood hooyadu waa bayna alxayaati waalmowt, nolol iyo geeri bay hooyadu u dhaxaysaa. Ilmihii yaraa ee dhibta aniga iga soo gaadhay waan u adkaysto, waa sabree, maydkiisina waa ka halkaa ku duuduubana, kaco iga soo aas bay ku tiri oo iska sabir. Jaamicadday ka soo baxday kula tahay gabadhaas? Jaamicaddii Nebi Maxamed uu asaasay bay ka soo baxday sal allahu alay wasalam. Sabirkaa la baray, waxaa laga dhaadhiciyey ubadkan iyaku inaysan lahayn uu Ilaahay uu leeyahay, oo markuu doonan Ilaahay uu ku siin karo, markuu doono Ilaahay uu kaa qaadan karo, kuu doono Ilaahay uu caqliga u dhammaystiri karo, kuu doono Ilaahay uu waali karo, kuu doono Ilaahay uu lixaadka siin karo, kuu doono Ilaahay lixaadka uu ka qaadi karo, kuu doono waxtar uu kuu soo dhex marin karo, kuu Ilaahay isagu doonana balaa waxtar uu ka dhigi karo. Malihid adigu ilmaha Ilaahay ba iska leh. Qaar baa waxtar ku yeelan kara, qaarna aday ku dhibi karaan, qaar baa kuu fiicnaanoo baari kuu noqon kara, qaarna caaqil waalidayn bay noqonayaan. Ummu Sulaym radia allahu canha ninkeedu waxay ku tidhi, war waan adkaysto, waa sabree, adiguna caloosha adkaysto, ilmihii waa kaasa kaco iga soo aas bay ku tidhi. Halkee laga helayaa haween noocaasa maanta oo raggooga sidaa u raalli gelinaya? Mayd aqalkeyga ugu dhex duuduuban bay halkana ninkeyga ku dul raalli gelisay, usluubtaana ninkeyga ay ku qancisay leedahay iska sabir. Innagana maanta haweenkeennu haddii uu iska daa, hadduu dhintabe bugtaayar haddii ilmaha lagu sheego ayay balaayo u yeedhan oo dhulka isla dhici oo cid walba u sheegi oo cid walba ku cabani oo cid walba ku ashkatooni. Haddaad aragtid bay yidhahdeen culummadu, qof ay masiiba la soo daristay oo masiibada la soo daristay dadka kale u sheeg sheegaya haddii la arko, waxay ka dhigan tahay Ilaahay buu kaga ashkatoonayaa makhluuqiisii. Ilaahay ma cid baa kaa qaban karta? May. Balaayada lama sheeg sheegay, waa la sabraa, waa la adkaystaa, barwaaqadaa laga sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadis, nicmaddaa laga sheekeeyaa mooyaane balaayadii masiibada lama sheego. Umu Sulaym radia allahu canha waagii markuu baryay ninkayga maskiidkuu tegay Abu Talxa, markaabuu nebiga u sheegu yihi, ilmahayga u saqiiro u shafeecay, maydkiina aqalku dhex yaallaa. Umu Sulaymna way iga qariso, xalay saqdi dhaxay ii sheegtay. Markaabuu nebigu dhoolla caddeeyo, wuxuu yidhi, acarastumu leylata yaa Abaa Talxa? Xalay caroos ma ahaydoo islaanta ma ag seexatay? Haa. Markaan iyadiina aan barakeeye kadib bay ii sheegtay buu yidhi.
Markaa buu nebigu yihi, saragiini xalay Allah inii barakeeye buu ka yidhi. Ducadii nebigaa Ilaahay u aqbalay. Wiil bay dhashay, wiil ayay dhashay, wiil. Wiilkii waxaa la arkay sagaal wiiloo culamu isaguna dhalay baa la yidhi, laanna ducadii nebiga habeenkaa dhacdaa Ilaahay u aqbalay. Marka ma hadday geeri nala soo daristo, argagixi mayno, murugooni mayno, waa sabraynaa, Ilaahay baan baryaynaa, hadal wanaagsan baa ku hadlaynaa. Hadduu wax kaa dhinto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayran minha. Waa inaan ducadaa ku ducaysannaa. Ina lilaahi ma akhada walahu ma acطaa. Hadal wanaagsan waa inuu ilmahaagu kaa maqlo. Hooyadu hadday zawjkeega la hadlaysana, hadal wanaagsan kula hadal. Ilmahaaga haddaad tarbiyadaynaysidna, hadal wanaagsan kula hadal. Hataa ilmahaagu aad adigu aad dhashay haddaad aragto akhlaaq xumo, haddaad ku aragto uu kaa cadhaysiiyo, carabkaaga hadalka xun ka ilaali, ogow, ha habaarin ilmahaaga. Soomaaliduna habaarka u fududba, awowgaa la gub, balaaya kugu dhacday, baabuur kula teg, waraaba ku cun, masiibo Allaha u keeno. Mar bay samadu furantoo lagu aqbali. Nin odayaan beri ku ziyaaranay aqal, inankiisiyo waalan baa ka xanuunsan oo afartaa din buu ka xidhan yahay. Markaasaan u ducaynoo ka naxnay. Markaasuu yidhi, inanka maad arkaysaan? Buu yidhi. Haa, ana igaga dhacday buu yidhi. Uu idhibay, uu idhibay, uu idhibay, uu idhibay. Markaasaan dee waan hadal baa iga soo dhacay buu yidhi, Ilaahay masiibo kugu rid. Waataa masiibada way ku dhacday, dhibtiisiina kuma ekaan isagee, anigana waa anigaa maanta dul jooga ku dhibaataysan, ii duceeya buu yidhi. Hadal wanaagsan baa ubadka lagula hadlaa xataa hadday cadhoodaan. Dadkan walaalaheeda Carbeed ee akhlaaqdooda marka horeba ay wanaagsanayd ee diinta Islaamkuna ay ugu biirtay, ayaad arkaysaa markay ilmuhu ka cadhaysiiyey waalidkiisa, ma habaartamaana, ma yidhaahdaan balaaya ku qaaday, waxay yidhahdaan Allah ha ku naxariisto, Allah yahdiik yaa waladi, Allah yarxamak, Allah yasturak, Allah ha ku asturo. Erayadaa Carabtu waxay isticmaalaan markay ilmuhu ka cadhaysiiyo, halka innaguna aan isticmaalayno waraaba ku qaaday. Hadal wanaagsan ku hadal, malaa'igtu waxaad leedihiin bay aamiin leeyihiin. Islaam baan maalin arkay inan yaray dhashay kule aabbaha waxaa ku samee, laa ilaaha ila Allah. Markaasaan ku yidhi, aabbaheed waayo, soo odaygaaga maaha? Hadalka ilmaha aad ku leedahay beritoole isaguna dadka kale unbuu ku odhan. Labada waalidoo la caayana buu nebigu yihi waa kabaa'ir, ogo, waa kabaa'ir, kabaa'ir. Saxaabigii xadiiskaa warinayay wuxuu yidhi, nin baa nebiga ku yidhi, oo nebi Allow, labada waalid sidee loo caayi karaa? Ma dhici karta labada waalid in la caayo? Haa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kan kaluu aabbihii hooyadii aflagaadayn, kana kan kaluu aabbihii hooyadii buu aflagaadeeyey, sidaasuu aabbihii hooyadii u aflagaadayn buu rasuulku yidhi. Waa kabaa'ir, waa dunuubta waaweyn buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay jalla wacalaa hanu soo noqonno oo Ilaahay ha ka cabsanno, oo carabkeenna waxaa ku hadlayna waa la ilaalinayaa. Oo jaarku xaq bay jaarka ku leeyihiin, iska ilaali. Jaarku laba xaq buu kugu leeyahay. Xaqa koowaad waxa weeyaan an tuxsina ilayhi baa la yidhi, waa inaad ixsaan aad u samaysaa. Haddaad ixsaan kari weyda inaad u samayso, dhibta adiga Ilaahay kugu abuuray ummadda kaa hayso oo meel kala fadhiiso. Xaquljaar, dheeftaada hadduu jaarkaagu helaayo waa ta ugu fiican, ixsaan u samee. Hadduu wax ku amaahiyo, hadduu wax ku amaha, hadduu wax ku weydiisto sii, hadduu gargaar kaa dalbo u gargaar, hadday masiiba la soo daristo tacsiyadee, hadduu dayn ku weydiisto daymin karaysid daymi, hadduu khayr kuugu yeedho ajiib, hadduu gurmad kaa dalbayo mucaawano u kaalmee. Waa xaqa uu kugu leeyahay jaarkaagu. Intaa haddii lagaa waayo midna aad siin weydo, bal waa hagaaga adiga sharka iyo dhibaatada kugu abuuran ummadda meel kala fadhiiso, ha kaa nabad gasho. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khaasatan haweenka, waa kii nebigu lahaa jannadaan galay, dadka jannada galay fuqarada ayaa ugu badnaa, naartana waan galay buu nebigu yidhi, dadka naarta galena dumarka ugu badnaa buu rasuulku yidhi. Cajiib. Jannadii baan eegay buu nebigu yidhi, on taalacday, saasaan u eegay jannadii, dadka jannada gale fuqarada ayaa ugu badnaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naartana waan eegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka naarta galena waxaa ugu badnaa buu nebigu yidhi haweenka ugu badnaa. Saxaabiyaadku nebiga way weydiiyeen oo waxay ku yidhaahdeen, oo yaa rasuul Allah, maxay ku dhacday inay haweenku naarta ugu bataan? Waa laba shay buu nebigu sheegay. Xaqa raggoogu ay ku leeyihiinna way daboolaan, oo ninkii 30-ka sano 40-ka sano ixsaan u samaynayey Ee tacabkiisii oo dhan iyo dhaqaalihiisii ayadiiyo ilmaheega ku bixiyey, hal maalin hadday isqabtaan waxay odhanaysaa khayr uu ninkaasi leeyahay anuma baarag ba iga kaxeeya. Caydana way badiyaan buu nebigu yihi, cayda xanta, xanta carabkaa ilaaliya. Nin saxaabada ka mid a nebiga u yimid oo ka yidhi, gabadh heblaaye la yidhaah baa deriskayga, way salaad badan tahay, way soom badan tahay, laakiin jaarkayga carabkay ku dhibtaaye ka waran nebi allow, taasi naar bay ku jirtaa buu rasuulku yidhi. Ku kalaa yidhi haddana anigana heblaayaa deriskayga ma salaad badnoo, shantaa waqti bay ka tukataa, soonkayguna ma badnoo, bishaa Rabadaan bay soontaa, laakiin jaarkayga way nabadgelisay, ka waran nebi allow, taasi jannay ku jirtaa buu rasuulku yidhi. Asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah salaada shantaa waqti haddaad ilaalisid, bisha Ramadaanna aada soontid, jaarkaagana maaragtaane dhibaatada aad ka ilaalsatid, Ilaahay jalla wacalaa jannadiina uu dhib yareeyey ninka. Oo xadiis waa kii nebigu lahaa, haweenaydu shanteeda waqti hadday ilaaliso, soonkana bisha Ramadaan ay ka soonto, farjigeedana ay dhowrsato, ninkeedana ay adeecdo, sideedda albaabee jannadu ay leedahay kay ku soo hagaagtaba inay ka gashaabay xaq u yeelatay buu rasuulku yidhi. Ilaahay han u soo noqonno oo Ilaahay jalla wacalaa han ka baqno oo diinteenna maaragtaane han ku camal falno oo xuquuqda bini aadamka han iska ilaalinno, oo xaq bay raggu nagu leeyihiine iyaga xaqoodana ininkuna xaqooga iska ilaaliya. Ragguna insha Allahu tacaala waa lagala hadlaa in xaqiina ay ilaaliyaan. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii markuu dhimanayey salaada ummadda uu kala dardaarmay iyo xuquuqda ininku aad leedihiina nebigu ummadda uu kala dardaarmay. Istawsuu binnisaa'i khayra baa nebigu yihi, war haweenkiina khayr khayr ku ogaada buu nebigu yihi. Oo nin walowba ninka kale markaad ka tegaysid khayr kula dardaarma reerihiina khayr, war xaaskaaga ilaali, war gabdhihiina ilaaliya, war hooyooyinkiina u khidmeeya. Limaada asiraad weeyaano aqalada ayaad noogu dhex xidhan tihiin oo Ilaahay baa jalla wacalaa noo qadaray inaad aqalka intood noo fadhiisataan, ilmahana aad noo dhashaan, ilmahana aad noo korisaan, annagana aad nagu dhex raalli gelisaan. Maadaama ay culayska intaa leeg shareecaddu ay ini saartay, xaqiina Nebi Maxamed meel weyn buu gaadhsiiyey. Oo maalin maalmaha ka mid a nebiga loo sheegoo la yidhi reer Madiina haweenka way dilaan. Markaa buu nebigu wejigiisa intuu bedilay mambarka ayuu fuulo, wuxuu yidhi waxaa igu maqala in ragga qaarkood haweenkooga ay dilaan ee gacmaha ula tagaan, raggaa haweenkooga dilaya laynaya raggii inigu khayr badnaa ma aha buu rasuulku yidhi. Raggii inigu khayr badnaa ma aha. Xuquuqdiina shareecadda islaamku aad bay u ilaalisee, inaguna is ilaaliya oo madrasad baad noo tihiin, dugsi baad noo tihiin. Hoygii aan ku hoyanaynay ee quruxdayadu aan ku qurux badnayn waa inike. Ininkuna in sha Allahu tacaala sabra oo Ilaahay adeeca oo guryihiina ku ekaada oo qur-aanka iyo cilmiga diinta barashadeeda ku dadaala oo awlaaddiina diin ku barbaariya oo ogaada jiilalka soo socda hadday noo hagaagaanna waxay ka dhigan tahay ininkaa noo hagaagsanaa, hadday jiilalka soo socda inaga xumaadaanna waxay ka dhigan tahay haweenkii zamankaan joognay baa naga xumaa bay ka dhigan tahay. Insha Allah dhahada inaad hagaagsanaataan. Allah ina barakeeyo, Allah ina dhowro, Allah inoo dembi dhaafo. Khayrulkalaami maa qalla wadalla buu nebigu yihi. Hadal waxa ugu khayr badan hadalka yar ee kooban laakiin murtida laga raaco. Marka waa hadalku zamankan uu badan yahay, laakiin camalfalka diinta ayaa yar. Zamankii saxaabada hadalku uu yaraa, laakiin camalfalka ayaa badnaaye. Waxa aan maqalayn culummada ka maqalay ama culummadu ayna bareenna kuwii ku dhaqme ku camalfala Allah inaga yeelo. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah ha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Sala allahu calaa sayidina Muxamed